Guddoomiyaha gobolka wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Taliyaha amniga wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Waxaan tabanaynaa in lagula haayo barnaamij qabiileed heebeed.
Laakiin waxa uu ugu dhiiraday waxa weeye wuxuu soo ogaaday inuuna aarsan karin oo uunan tallaab reerkiisa aana qaadi karin.
Haddii gaangiskii dilay macallinka weli uu magaalada ku raaxaysanayo, macallinkana weli eheladiisa ay qubanaya ilintooda, cadaalad ma jirto.
Hooyadii waxaan abaabushi magaalada ay ku nooshahay si la sheegay, hooyadii abaabulkan laheyd oo wiilka soo waday oo gabarta soo waday oo dadka isku dirtay oo dadka isku layso, qaatilnimadaas iyada ay sabab ahayd, magaaladay ku nooshahay.
Maxamed Nuur Barrow la dhashay hooyadii dhashay Cabdiraxmaan Maclow Abiikar. Hooyadii dhashay 50-50 waay, maskaxdeeda ilaa hadda ma taagna. Waxaan meeshaan ka caddaynayaa, Soomaali oo dhan ogeysiinayaa, meesha uu Cabdiraxmaan Maclow lagu dilay waa degmada Wadajir. Waxaa guddoomiyihii ka ah Axmed Cabdulle. Wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Guddoomiyaha gobolka wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Taliyaha amniga wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Waxaan tabanaynaa in lagula haayo barnaamij qabiileed heebeed. Hadday cadaalad jirto, guddoomiye Madaale, macallinkii iskuulka uu ka ahay ninka guddoomiyaha degmada Axmed Cabdulle, guddoomiyihii degmada waayo, haddeer wuxuu og yahay cidda wax dishay meesha lagu haayo. Hal maalin laamaha amniga ma noo soo istaagin, gurigayna ma imaanin, mana la hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo ka sii daran, ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna nala soo xidhiirta ma laha. Meeshaas waxaa ka cad quursi. Marka quursi ma qaado doono. Maanta ka bilaabato Cabdiraxmaan Maclow wuxuu qabri faranjeer ku jiraa muddo isbuuc ah. Waxaan u sheegaynaa guddoomiye Madaale, Macalin Mahdi, ilaa hadda cidna nala soo xidhiirta ma laha. Maanta waxay qabaan baroor diiq wax la yidhaahdo. War baroor diiq maxaa la yidhahdaa? Baroor in nagula diiq ma sugayn anaga. Macallimiinta iyo guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir waxaa dhigan baroor diiq. Baroor iyo diiq labay kala tahay. Baroor in nagula soo diiq ma sugayn anaga. Guddoomiyaha degmada waxaa ka sugayna waxqabad, guddoomiyaha gobolka waxaa ka sugayna waxqabad, Madaale iyo Macalin Mahdi waxaan ka sugayna waxqabad. In baroor nagula diiqa la qabo, Hotel Afrika ay joogaan maanta, waana waceen, waxay yidhahdeen imaada. Ma baroor aan la diiqnaa? Baroor haddayna haysaa ma qabna baroor in nagula diiqa. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, Macalin Mahdi waxaan ka sugaynaa waxqabad. Yaan been laisu sheegin. Haddii heeb qabiil ah haysataan ha noo caddeeyaan. Wabilaahi tawfiiq.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaantiin waan ii salaamay. Salaam kadib, maanta meeshan waxaan u taagannahay ma ahan farxad arooseed wax u eg ma ahan. Waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar dilkii la dilay 12-kii bishii labaad 2024-kii, maantana ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2024-kii, uu cadaalad waayey oo xagga dowladda cadaalad ka waayey, hay'adaha amniga cadaalad ka waayey, dhammaan inta qusaysa cadaalad ka waayey, maxkamadaha cadaalad ka waayey, garsoorka cadaalad ka waayey. Dhammaan waxaan maanta u taagannahay haddaan nahay beeshan oo waxaa Macalin Cabdiraxmaan in cadaalad aan helno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa macalin, waxa la dilin waa macalin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta qusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacanku dhiiglihii arxandarrada lahaa oo waxaa oo dilay macalinkiisa ah aabbihii labaad dilay, intii lasoo keena maxkamadda lasoo saaro, lasoo qabto, hay'adaha amniga lagu soo wareejiyo. Maalintaas Allah na gaarsiiyo. Macalin Cabdiraxmaan la duugi maayo. Haddaba ogaada, maanta 6 beri, maanta lix u ah, ma la duugaayo ilaa cadaalad alla uu ka helo. Haddii kale waxaa ku dayanaa dad badan oo saasoo kale waa lagu dayanaa. Macallimiintan 3 beri waxay iskoolaadka u xireen oo baroor diiqayaan, waa macallin ka mid ah iyaga la dilay. Cadaaladda waxaan ka rabnaa cadaalad, dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad, hay'adaha garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad, waxaan u fadhinaa cadaalad. Dhammaanteen waxaan u taagnaa cadaalad. Waxaan ogolnahay in maanta Cabdiraxmaan Firijeero ku jiraa maanta lix u ah, cadaaladda ilaa maanta ay keeni wayso in macnaha ninkii lasoo qabto meel lagu sheegay ay ka gaabiyeen cadaaladda, ay ka gaabiyeen laamaha amniga, ay ka gaabiyeen dhammaan inta qusaysa ay ka gaabiyeen. Waxaasna cadaalad ma ahan.
Cadaalad daraan aan dareemaynaa, in laga seexday aan dareemaynaa. Annagana haddaan nahay nabadoonnadii, odayaashii Cabdiraxmaan iyo inta taagan meeshaan oo ujeedda taagan waa nabadoonnadii Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka rabnaa inay cadaaladda ugu dhaqdo. Dowladda ku noolaan ahay, cadaalad ku noolaan ahay. Dowladda ma diidan, laakiin waa inay cadaalad dadka u simnaataa. Waa ninkaas waa in la soo qabtaa, la keenaa maxkamadda cadaaladda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.